Xibinkaas Ilaahay ducadiisa iyo salaatuleylka inaad ku raaxaysato oo aad ku macaansatid ayaa arrinku isku beddeli doonaa. Lidaalika waxaa la doonayaa dhowr sano qofku inuu soo safro mujaahado iyo dadaal, iyadoo qaraar oo naftu ay la qaraar tahay xilligaa in dabada laga soo galo, la soo toosiyo, qaraarkaa uu ku wado dhowr sano. Kabacdi arrinku wuxuu isku beddeli doonaa raaxo iyo macaan, iyo qofku inuu soo tooso mooye hurdadu xilligaa inay la qaraar tahay ayuu soo toosi doonaa. Abu Sulaymaan Addaaraani oo dadka caabidiinta ka mid ahaa, dadkii salafkana ka mid ahaa, ayaa wuxuu dhihi jiray mujaahado iyo dadaal dheeraada ka bacdi: idaa kaana naciimu ahli aljannati haakada faqad adrakuu naciim. Xilliga habeenkii inta cibaadadu u macaanaato xibinka dambe ayuu inta iska ooyo ayuu wuxuu dhihi jiray: ahluljannaha nicmada iyo raaxada ay haystaan hadday tan oo kale gaarayso, walla nicmo weyn ay haystaan. Yacni qiyaamuleylkii iyo xilligaa dambe ducada iyo istikfaarta iyo qur-aanka uu akhrinayo ayuu ku macaansanaa, wuxuu ka helaa raaxo aan la qiyaasi karin iyo macaan aan la qiyaasi karin. Markaasu wuxuu yidhi: jannada nicmadeedu intan ma gaaray wy. Haddii jannada nicmadeeda ahluljannuhu intan oo kale macaantan ay haystaan, walla waxbay haystaan ahluljannuhu tan oo kale hadday haystaan. Arrinku marka saasuu isku bedeli doonaa bacda mujaahada tawiila, mujaahado iyo dadaal dheer ka bacdi saasuu isku bedeli doonaa inaad tidhaahid: war nicmada ahluljannuhu ma gaartay xilligan yacni dambe macaanka aan ka helayo munaajaadka iyo la hadlidda Ilaahay aan la hadlayo subxaanahu wa tacaala iyo khalwada Ilaahay aan la khaali noqonayo, ma gaari naciimkan oo kale inaad tidhaahid. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay dadka ahluljannaha ah waxyaalaha jannada ay ku galeen inay ugu weyn tahay hurdadoodu inay yarayd xilliga habeenka dambe ee xibinka dambena ay soo toosi jireen, hurdaduna ay ku yaraan jirtay. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina almuttaqiina fii jannaati wa cuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi dadka ahluljannaha ah markuu tilmaamayey: aakhidiina maa aataahum rabbuhum, wixii rabbigood uu siiyey ayay qaateen oo naciim iyo khayraad iyo barakaad ah. Naciimkaas sababta ay ku qaateen maxay tahay? Innahum kaanuu qabla daalika muxsiniin. Intaysan jannada iyo aakhirada imanin ka hor ayay ahaan jireen dad camalkooda wanaajiya. Maxaa ka mid ahaa acmaasha ay ku dadaali jireen? Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, habeenkii wax yar ayay ka hurdi jireen, sida Ilaahay u tilmaamay ahlujannaha sidaas: innahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Hadihi sima min simaati ahli aljanna. Tilmaamaha ahluljannahu waa sidaas, tilmaamaha ahluljannada waa sidaa. Alle subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu wuxuu tilmaamay qofka joodariga jilacsan iyo firaashkiisa jilacsan ka soo toosa alla dartii, jacayl uu Ilaahay u qabo uga soo toosaya, inuu Ilaahay u diyaariyey wax indhihiisu ay ku qabowsan doonaan berri, wuxuu ku farxi doono inuu Ilaahay u diyaariyey oo kayd Ilaahay uga dhigay. Alle jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wmima razaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsu maa ukfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: tatajaafaa junuubuhum can almadaajic. Dadka wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa dhinacyadooda ayaa ka fogaada meelaha la jiifto. Xilliga dambe habeenkii marka ay gaaraan dhinacooda wuu ka fogaadaa joodariga iyo firaashka jilacsan, alla dartii ayay u soo toosayaan. Yadcuuna rabbahum, iyagoo rabbigood xilligaa caabudaya. Maxay u caabudayaan? Khawfan wa tamacan, cabsi cuquubada Ilaahay ay ka baqayaan iyo damac ay damcayaan Ilaahay naxariistiisa iyo jannadiisa iyo in Ilaahay ducadooda aqbalo oo Ilaahay ay damcayaan. Alle wuxuu yidhi: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahu min qurati acyun.
Naf ogi ma jirto addoommada dhaqankoodu sidaa uu yahay waxa loo qariyey, waxa kuwaas aan u qariyo kayd ah, naf ogi ma jirto. Idan marka dadka xilligaas soo toosa waa dadka Ilaahay uu leeyahay waxbaan u qariyey kayda oo cidna aanan ogeysin, cidna aanan ogeysin, kayd oo cidna aanan ogeysiinin ayaan u qariyey uu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Alle subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamayey cibaaduraxmaan, dadka cibaaduraxmaana, addoommada Ilaahay khaalis u ah oo Alla uu jecel yahay, Alla wuxuu ku tilmaamay hurdadooda inay yar tahay. Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Cibaaduraxmaan waa kuwa habeenkii oo dhan intooda badan saacadaha badan ku bixiya sujuud iyo taagnaasho, oo daacada Ilaahay ay u taagan yihiin habeenkii ku bixinaya. Sidaas awgeed wakhtigaasi waa wakhtiga barakaadka iyo nafaxaadka ee raxmadda Ilaahay ay da'ayso oo ay shubmayso. Laakiin waxa ayaan darro ah oo nasiib darro ah qofku inay u fududahay xisaabaadkiisa ganacsigiisa inuu caawa ku soo jeedo oo habeenada qaar uu ku dhafro xisaabaadkiisii, muraajacadiisii inuu la xisaabtamo, lagu soo jeedo adduunye la xisaabiyo, ama lagu soo jeedo saacado fara badan filim iyo banooni in la daawanayo oo la fiirsanayo. Laakiin haddana ay ku adag tahay dhowr habeen inuu Ilaahay dartii uu soo tooso isagoo salaatuleyl tukanaya. Dhinacaa markii nafta loo kaxeeyo, naftaada aad dareemayso kaannahaa tusaaqu ilaa sijnin cadiim, iyadoo naftaada jeel iyo xabsi loo wado kale aad dareemayso. Laakiin markii filimka iyo Facebooka aada furfuraysid oo marba bage aada soo furaysid, naftaadu ay raaxo dareemayso. Waa ayaan darro, nasiib darro wey. Markii xisaabtanka habeenkii la yidhaaho aanu xisaabtanno ganacsiga xisaabtiisii, bal waxa aanu khasaarnay waxaanu faa'iidinay aan kala ogaano, inuu qofku nashaad iyo firfircooni dareemayo, inuu xilliyada uu fiirsanayo banooniga, TV-ga, Facebookga, inuu awood u leeyahay inuu soo jeedo wax badan saacado dheeraada, bal laga yaabo inuusan dareemin saacadaha uu soo jeedo xataa lahwiga iyo filimka shaydaanku iyo siriqda shaydaanku uu u dhigay darteed. Laakiin naftiisii markuu u wado dhinaca qiyaamuleylka uu dareemayo isagoo xabsi u wada nafta culayska. Taasi waa ayaan daro. Habkaas in dabeecadaadu u abuuranto, habkaa in nafsadaadu ku shaqayso, habkaa inaad u noolaato, waa ayaan darro wey. Sidaas awgeed nabigeena sala allahu wasalama wabaaraka calayh waxaa Abu Daawuud uu sunankiisa ku wariyey, Imaamu Axmedna musnadkiisa uu ku wariyey min xadiisi Caaisha, umuna Caaisha inay tidhi ana rasuula allahi sala allahu wasalam wabaaraka calayh kaana laa yadacu qiyaama alleyl, faidaa marida aw kasal sallaa qaacida. Nabiga sala allahu calayhi wasalam, umuna Caaisha waxay tidhi, kama tegi jirin qiyaamuleylka, habeenkii kasta inuu taagan yahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, xataa hadduu xanuunsado oo caawa uu xanuunsan yahay nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh, Caaisha waxay tidhi fadhiyuu salaatuleylka ku tukan jiray rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Bal u fiirso, xanuunsan yahay nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh, ya kama tegayo sunnadaas, kama tegayo albaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu habeen walba uu istaago, kama tegayo nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Isagoon awoodi karin inuu istaago ayuu fadhi ku tukanaya nebigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh qiyaamu leyl, liannahu sirta meesha ku jirta ayuu nagu baraarujinayaa nebigu sala allahu calayh wasalam iyo wax weyn inay meesha ay ku jiraan. Bal nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh, Imaam Muslim wuxuu saxiixiisa ku wariyey min xadiisi Caaisha, waxay tihi umuna Caaisha: iftaqadtu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama leyla fadanantu annahu dahaba ilaa bacdi nisaa'i. Habeen habeenada ka mid ahaan waayey oo joodarigii iyo firaashkii nabiga aan ka waayey sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waxay tihi Caaisha, waxaan u maleeyey xaasaskiisii guryahoodii inuu aaday oo guryihii kale oo haweenkii layla qabay inuu nabigu aaday ayaan u maleeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh.
Waan raadiyey tiri nabiga sala allahu calayh wasalam, waxaan arkayay tiri isagoo sujuudsan ee sujuuddii ku dhahaya: Allaahuma innii acuudu biridaaka min sakhadik wa bimucaafaatika min cuquubatik wa acuudu bika mink laa uxsii hanaa'an calayk anta kamaa ahnayta calaa nafsik. Ilaahow, ridahaaga ayaan ka magan galaa cuquubadaada, Ilaahow cafintaada ayaan cadaabkaaga ka magan galaa, Ilaahow ammaantaada ma soo koobi karo. Isagoo sujuudda ku dhahaya ayaa nabiga u tegey sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Anna maxaan islahay tidhi xaasaskii kale guryahoodu ku maqan yahay oo caawa uu aaday nabigu sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa umuna Caaisha waxaan idhihi tidhi: yaa rasuula Allahi, anta fii sha'nin wa ana fii sha'nin aakhar. Rasuulka Ilaahay, adiguna arrin kalead ku jirtay, anna arrin kale oo adduunyaan ku dhex jiray, kala fogina aniga iyo adigu rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Anna masayr iyo howlaan ka shaqaynay yaa oo gabar hebla gurigeediiu aaday, howlahaasaan qalbiga iiga jiray oon ka shaqaynay, adiguna sujuuddaad ku ooyeysaa rasuulka Ilaahay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, oo sujuuddii aad ku ducaysan. Meesha aan kuu maleeyey iyo meesha aad ku sugan tahay laba sha'ni ayaanu ku kala sugannahay, laba sha'ni ayaan ku kala sugannahay rasuulka Ilaahay sala allahu wasalam wabaaraka calayh, ayay dhehaysa umuna Caaisha. Sidaasuu marka nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh uu u joogtayn jiray una daa'imi jiray xilligaa inuu soo kaco rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Bal waxa Bukhaari iyo Muslim ay saxiixaynkooda ku wariyeen min xadiisi Caaisha, umuna Caaisha inay tidhi: kaana sala allahu calayhi wasalam yaquumu min alleyl xataa tatafadara qadamaah. Nabigu sala allahu calayhi wasalam habeenkii uu taagnaan jiray ilaa habeenada qaar lugihiisu intay bararaan, ay barar nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ay la dildilaacaan lugaha nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waa siduu yacni dhibaatadaas soo gaaraysa lugihiisa. Waxaa laga yaabaa nabigu sala allahu calayhi wasalam anwaarta uu ku jiro iyo khushuuca uu ku jiro iyo dacwaadka uu ku jiro xanuunkaaba maba dareemayo nabigu sala allahu calayhi wasalam. Macaan iyo raaxada iyo munaajaadka uu ku jiro ku tegey nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, maba dareemayo xanuunkaaba nabigu marka sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waxaa xadiis Abu Daawuud ku yimid sunankiisa, habeen habeenada ka mid ah waxay tihi umuna Caaisha, nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi busta ayaanu uu ku seexan jiray oo laba goor aanu isugu laabno nabiga sala allahu calayhi wasalam. Habeen habeenada ka mid ah ayaa bustihii waxaanu isnidhi nabiga sala allahu calayh wasalam feeruhu ka qabanhayaa, afar gooraanu isku laabnay tiri bustihii. Rasuulka sala allahu calayh wasalam saacadduu soo toosi jiray ayuu ka daahay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Markaasuu rasuulku sala allahu calayh wasalam subaxii wuxuu ku yidhi: xalay maxaad ii gogosheen? Firaashka aad ii gogosheen muxuu ahaa? Waxay tihi umuna Caaisha, waxaan rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam waxaanu kuu gogonay firaashkaagiiu ahaa, laakiin afar goor ayaan isku laabnay. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: rudduuh, rudduuh, xaaladdiisii hore hadda kabacdi dib iigu celiya, labadii goorood isku laabi jirteen iiga dhiguu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, xaalkiisii hore dib ugu celiya. Marka ma jeclayn nabigu sala allahu calayh wasalam wax walbee sababee ka hor istaagaya, yacni xilligaa fursaddu ay da'ayso inuu ka faa'iidaysan waayo, wax walboo ka celinaya oo ka hor istaagaya oo firaash jilacsan ah ma uusan jeclayn rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Lidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuu u duceeyey oo duca ayuu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ugu duceeyey qofkii xataa xilligaa naftiisa intay la dagaalanto isagana nafsaddiisa kula jihaada xilligaa inuu ka faa'iidaysto, xaaskiisa iyo carruurtiisana toosiya. Nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu ku yidhi xadiiskii Imaam Axmed uu musnadkiisa ku soo saaray: raxima allahu rajulan sallaa min alleyl wa ayqada imra'atah fain abat nadaxa fii wajhiha almaa. Allah u naxariisto qofkii xibinka dambe soo toosa oo habeenkii salaatuleylkaa tukada oo xaaskiisana toosiya. Haddii ay xaasku ka diidana, biyo wejiga uga sayro, biyo wejiga uga firdhiya, si caajisku uga baaba'o gabadha. Qoyska sidaa isku kaalmaysanaya oo fursaddaa in laga faa'iidaysto isku gacan siinaya, wuu u duceeyey nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wa bilcagsi, nabiga sala allahu calayh wasalam haweeneyda sidaas samaysana nabigu waa u duceeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waraxima allahu imra'a sallat min alleyl wa ayqadat zawjaha fain abaa nadaxat fii wajhihi ilmaa. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, gabadhii habeenkii xibinka dambe istaagta oo iyaduna habeenkii u soo istaagta baryo Ilaahay ay baryayso, qiyaamuleyl ay tukanayso, ninkeedana toosisa hadday ka soo hor toosto, hadduu diidana wejiga biyo uga sayrta, gabadhaana Allah u naxariisto, yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka inta ajir iyo hawaab laga helayo waxaa dheeraad ku ah ducadii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh ood waafaqaysa oo nebigu raxmad iyo naxariis uu nabigu kuugu duceeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qiyaamu leylkan wuxuu iska leeyahay asbaabuu leeyahay, walaalayaal, fududayn karta. Horta waa cibaadaadka nooca ugu culus wey, naftana aada ugu adag, dabeecada bini aadamkana ku adag, inuu xilligaas qabowga ah oo naftu ay firaashka jeclaanayso uu soo kaco. Waa cibaadaadka ugu dhibka badan salaatuleylka iyo qiyaamuleylka iyo xilligaa in lasoo tooso, naftuna ay aada u necab tahay xilligaasoo kale in lasoo kaco. Laakiin maxaa sababa ee fududayn kara? Asbaabta fududayn karta kow waxaa ka mid ah qofku waxa uu cunayo, caloosha uu gelinayo oo dhiiggiisa uu ka samaysmayo waa inay noqdaan wax xalaal ah, labiskiisuna uu noqdo labis xalaal ah, guriga uu ku hoyanayana uu noqdo guri xalaal ah. Leanna qof nijaasaysan looma oggolaanayo xadrada Ilaahaye fursada inuu ka faa'iidaysto. Qofka hadduu nijaasaysan yahay, adigoo bakti iyo xaaraam caloosha ay kaaga jiraan, labiskaagii firaashkaad ka soo kacaysay, guriga aad yaa rabbi ku leedahay guri bililiqaaya xaaraana uu yahay, abadan ma lagu oggolaanayo qiyaamuleyl, mana kuu furmayo. Asabab alawal waxa weeye waxa caloosha gelaya iyo waxa aad labisanayso iyo meesha aad ku hoyanayso inay yihiin meel Ilaahay raalli ka yahay. Waa qodobka koowaad. Haddii adiga dhan mutaladiq aad tahay bilqaaduuraat, qof wasakhaysana nijaasaysan aad tahay, abadan ma kuu furnaanayo xadrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lagugu karaamayn maayo inaad ku guulaysatid. Ilaa Alle subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha arusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixa. Rusushanay, waxyaalaha tayibaadka ah ee xalaasha cuna ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Xalaasha haddii la cuno maxaa ka dhalanaya? Wacmaluu saalixa, camal saalixa inay dadku samaynayaan. Marka Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu isdaba dhigay kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixa, xalaasha cuna, camal wanaagsan aad samaynaysaan. Marka idan marka qofku hadduu xalaal quudato hadduu yahay, Ilaahay wuu ku karaameeyaa xilligaa inuu soo tooso. Taasi waa qodobka ugu muhiimsan. Qodobka labaad, qofku waa inuu iska yareeyo cuntada iyo cabitaanka. Ashibacu sharciy, dheregta sharcigaa waa inuu ku dadaalo. Waxaa jira wax sharciga islaamka uu ku tilmaamo ashibac asharciyu, dhereg waxa sharcigu u yaqaano. Sharciga islaamku dhereg waxaa jirta noocuu u yaqaano uu xadeeyey, oo nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu tilmaamay fahuluثun lidacaamih wa huluثun lisharaabih wa huluثun linafasih. Qofku inuu calooshiisa saddex qaybood uu u qaybiyo ayuu tilmaamay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Hal qayb oo keliya in cuntada lagu shubo bes, labada qaybood oo kale cuntaha u dhoweynin. Dhereg sharciga taas u yaqaanaa, waad dheregtay xagga sharciga. Markaas saddex qaybood qayb ka mid ah markaad cuntadii ku shubtay, dheregta sharciga taas wey.
Oo sharciga islaamku uu ammaanay. Labada qaybood oo kale oo caloosha ka soo hartay, qaybna cabitaanka ku shubuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, qaybta kalena ha marnaato si hawada oksijiinku uu kugu fududaado, cibaadaduna ay kugu fududaato. Leanno hadduu saddexdii qayboodba xiray qofka caloosha, saddexdii qayboodba hadduu cunto ka buuxiyey, caafimaadkiisa iyo xataa halis ku jira, bal inuu cibaadaysto iska daayo. Maantoo dhan caajis iyo culays iyo halaaqo iyo aftaag kama bixi karo, kama bixi karo. Marka qodobka labaad waxaa muhima qiyaamuleylku habku kugu fududaanayo. Qof cunto badan habeenkii sooma toosi karo abadan, suurtagal ma aha. Qof yacni xadka ka bixiyey shibacu sharciyi, dhinacii sharcigu intuu sheegay oo calooshii buuxiyey oo meeluu ka neefsadala oo meeluu biyihii ku shubala, qofkaasi waxaa weeye waxaa badnaanaya hurdadiis. Kuma filaan karto 4 saac iyo 5 saac inuu hurdo qofkaas. Qofku intuu cuno ayuu hurdaa, cuntadaadu intay la eg tahay hurdadaaduna ay la eg tahay. Lidaalika culimmadu waxay yidhaahaan laa ta'kul kaiira fatashraba kaiira, wax badan ha cunin si wax badan oo cabitaana aadan ugu baahan. Wax badan haddaa cunto cabitaan badan ayaad u baahan. Fatanaama kaiira, cabitaan badan haddaad u baahatidna wax badanoo hurdaha jirka u baahanaha. Wax badan haddaad hurdidna fatakhsara kaiira, wax badan aadna khasaari doontaa. Way isku xiran yihiin natiijooyin kala dhaldhalanaya, natiijooyin kala dhaldhalanaya. Laa ta'kul kaiira fatashraba kaiira fatanaama kaiira fatakhsara kaiira. Wax badan ha cunin si cabitaan badan aadan ugu baahan. Cabitaan badan haddaad u baahatidna jirkiiya wuxuu u baahanayaa hurdo badan. Hurdo badan haddaad qaadatidna wax badan ayaa kaa khasaaray, wax badan ayaa kaa khasaaray. Marka qodobka labaad waxa weeye cuntada iyo cabitaanka inuu qofku ilaa xaddan maa habka uu nabigu tilmaamay sala allahu wasalam wabaaraka calayh in wax loo cuno waxna loo cabo, jidkii nabigu noo tilmaamay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Caafimaadkeennuna waa ku jiraa, cibaadadeennuna waa noo fududaanaysa. Qodobka saddexaad oo isaguna muhima waxaa weeye qofku inuu weysada uu ku seexdo, weysada iyo adkaaru nowm inuu ku seexdo. Waxyaalaha fududaynayay ka mid tahay qiyaamuleylka, habeenkii qofku inuu soo tooso. Leannu qofku hadduu weysada uu ku seexday oo dahaarada uu ku seexday, waxaa ka xirmaya waddooyinkii shaydaanku u soo mari lahaa. Qof weysaqaad ku seexday oo magaca Ilaahay ku seexday oo duca iyo adkaar ku seexday, shaydaankii waddooyin u soo maro ma haysto. Laakiin qofka asagoo iska daacsanaya oo iska hala aqoon af kala taagay, wax dikri Ilaahay jirin, weese uu ku seexday jirin, shaydaanku wuxuu ka helayaa madaakhil. Waa qofka uu jecel yahay, waddooyin fara badanaa ku furan. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu tilmaamay xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen: yacqidu shaytaan calaa kaafiyati ra'si axadikum idaa huwa naam halaatha cuqad, yadribu kula cuqdatin makaanaha, calayka leylun tawiilun farqud. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay qofka bini aadamku hadduu jiifto in shaydaanku uu dagaal ku hayo, si uusan fursaddaa uga faa'iidaysan oo xilligaa dambe uusan soo toosin. Saddex guntimood oo waaweyn ayuu halkaa qoorta ku xirxirtaa, huu yidhi shaydaanku qofka bini aadamka. Yacni guntimuhu waa guntimo wehsi ah, wehsi wey, saddex dhiftinoodoo waaweyn oo wehsi ah. Qof sidaa qoortii uga xihan oo qoorta saa loo hayo ma toosi karo, culayskaasi uu saaran yahay. Markaasuu haddana qalbiga wuxuu ka leeyahay, uu ka waswaasinayaa qofka: calayka leylun tawiilun farqud, war habeenku waa dheer yahay hurud, saacado badanaa kuu dhimo. Iyadoo bal salaatuleyl iyo iska dhaaf howlahaasi ay ka tageene, salaaddii subaxoo la addimayuu leeyahay aqimkii lama gaarin, dabbaalaa tahay, lama gaarin aqimka. War maxay isku jiraan aadaan iyo aqim? Miskiinka yacni shabakad shaydaanuu ku dhacay, shabakaddii shaydaanku ku dhacay, caqligiisa xataa caadigaahuu qaatay. Bal mid diineed iska dhaaf, waa aadaankii mida aqimkii, aqimkii maya, aqimkii yaa la gaaray.
Weli salaaddii lama xihan, sug haddana bs. Bal sunno iyo duco iyo fursad uu ka faa'iidaysto iska daaye, waajibkiiya xataa qalqal uu ka geliyo. Qiyaamuleylka faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah salaatuleylku wuxuu difaacu yahay salaadda fajarka oo waajibka ah ayuu difaacu yahay. Shaydaanku hadduu salaatuleylka kaaga adkaado oo salaatuleylkii uu kuu diido, dagaalka aagga dagaalku wuxuu ka furan yahay salaaddii waajibka ahayd subax. Adiga shaydaanka aagga aad ku dagaalamaysaan waa waajibkii, xuduudihii sunnada waa kaaga adkaaday, waa ku soo jebiyey. Meesha dagaalku uu ka furan yahay waa salaaddii subax oo waajibka ahayd. Salaaddii subaxu marna ku dhaafsiiyaa, marna xoogaa aad ka adkaataa. Idan markaa halisaad ku jirtaa, halis ayaad ku jirtaa. Marka aagga dhanaaba laga soo xiraa shaydaan. Dagaalku ha ka furnaado soohdin aan kuu dhoweyn oo waajibaadka aan u dhoweyn, halkaa dagaalku ha ka socdo, adiga shaydaankaa dagaalamaysa. Laakiin mar hadduu kaa qadiyey oo uu kaa hoojiyey salaatuleylkii, dagaalku wuxuu ku furan yahay ra'sulmaalkii. Ra'sulmaalka waa intii yaraada waajibkii yaraayo ood haysatay, ra'sulmaalkiiyaa dagaal ku furan yaho, marna uu ku dhaafsiiyaa salaaddii fajarka, marna xoogaa aada nafta la dagaalantoy shaydaanku aada soo waafaqdaa waajibkii. Waa halis marka qofka sidaas yacni noloshiisu ay tahay khataruu ku jira. Marka nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh wuxuu tilmaamay in shaydaanku uu necib yahay fursadaa in laga faa'iidaysto qiyaamuleylka, uuna saddex guntimoodoo waaweyn uu qofka ku haynayo caajisa, qalbigana uu kala hadlayuu leeyahay: calayka leylun tawiil farqud, ma dhowa habeenku, hagee u socotaa? 8 saacuu fiirinaa, maayo ma dhowo, hal saac ku dar. 9 saac markii la gaaro, maayo hal saac ku dar. 10 saac la gaaro, 10 saac la gaaro, hal saac ku dar. Waaba aqimkii salaaddii subax eber. Dagaalkaas kuu hayaa. Marka madaakhilka shaydaanka madaakhilkiisa inuu marka horeba qofku isku xiro, weyse uu ku seexdo, adkaarta uu ku seexdo, markaa kabacdi waxaa ka xirmaya waddooyinkii shaydaanku uu u soo mari lahaa. Waxaa Imaamu Alghazaali raximah allahu tacaala kitaabkiisa Ixyaa Culuumuddiin uu ku sheegay qiso ah, yacni sheeko dhex martay Nabiyullaahi Yaxya ibnu Zakariya iyo Ibliis shaydaan. Habeen habeenada ka mid ah shaydaanku u soo banbaxay ayuu ku sheegay Imaamu Alghazaali kitaabkiisa Ixyaa. Nebi Yaxya u soo banbaxay, markaasuu wuxuu yidhi: Nabiyullaahi Yaxyow, adiga macsuumaa tahay oo dee ambiyada iyo rususha Ilaahaba xifdiyey oo shayaadiinta Ilaahay wuu ka ilaaliyey iyo dunuubta, adiga macsuumaa tahay, laakiin waxaan rabaa inaan kuu naseexeeyo, naseexa iga dhegeyso. Nabiyullaahi Yaxya wuxuu yidhi: shaydaan kaadi baa tahay Ibliis, naseexana ma taqaanide, laakiin habkaad wax u fasaadiso wax iiga sheeg, qaabka aad siriqda u dhigto oo bini aadamka aad u duuflaaliso wax ka sheeg, naseexo ahal uma tihide. Wuxuu yidhi: bini aadamku waa saddex nooc, saddexaan u qaybinay yidhi bini aadamka hadday yani shayaadiintii aan nahay, saddex ayaan u kala qaybinay yidhi. Qayb wuxuu yidhi waa qolo marna naga adkaata, marna aan ka adkaano, waxaan dhisnaba dumiya, waxaan dhisno waa dumiyaan, gurigaan dhisaynaa waa duminaya, gurigaan dhisaynaa waa duminaya. Qoladaas maxay yihiin? Wuxuu yidhi Ibliis: hum almukhiruuna bilistikfaar, waa kuwa markaan dembi gelinaba istikfaarta badinayo, istikfaartay badinayo. Wixii xiilado iyo shirqoollo iyo dunuub aanu dhex gelinay oo dhan habeenkii soo kacayaan salaatuleylka, qiyaamuleylka, istikfaaray samaynayaan, Ilaahay hortiisay ku ooyayaan, waxay go'aansanayaan dembigaa dib dambe inaysan ugu laaban. Kuwaasi waa kuwa guriga markaan dhisnaba dumiya, guri dembiyaan ka dul dhisnaa waana ka baxaan, waa ka fakadaan. Kuwaasi waa qolo mar intaan ka adkaano marna naga adkaanay. Qolada labaad wuxuu yidhi: qowmun biaydiina kalkura naquuduhum ila almacaasi, waa kuwo wuxuu yidhi sidii banooniga oo kale aan ugu cayaarno. Qolada labaad gacantay noogu jiraan, banooni gacanta kugu jira oo kale ku cayaarnaa, meeshaan rabnaan geysannaa. Bal kafaana Bal kafanaa anfusuhum can ilmacaasi, bal xataa naftooda mararka qaar wakiil annaga nooga noqota oo uma baahnin inaan la hadalno. Naftiyaan meel fog gaarsiinay, naftoodiiyaa shaydaanba noqotay. Qolana waa kuwo saas aan yeelnay oon ka adkaanay oo juhdiyo dadaal inaan ku bixino noogama baahno. Naftiyaan inta ku tababarnay ayay wakiil naga tahayba naftu, naftoodaa wakiil naga ah, naftiyaaba shaydaan noqotayba meesha tahay. Iyadaa wax walba amraysa, iyadaa wax walba ku hogaaminaysa, iyadaa wax walba u sheegaysa. Kuwaa marka wakti noogama lumo, naftiyaan u tababarnay oo shaydaan aan ka dhignay, iyadaa wakiil nooga ah qofkaas. Qoladaas marka wuxuu yidhi saddexaad waa qolo la yidhaha macsuumiin oo adigu aad ka mid tahay Nebiyullaahi Yaxya, oo ilaahayba dembi ka ilaaliyey. Meelaan u soo marno ma hayno, meelaan u soo marnoba maba hayno, iyo derbi aan uga soo boodno. Laakiin hal habeenaan jaaniskaa helay yuu yidhi Nebiyullaahi Yaxya. Wuxuu yidhi maxay tahay jaaniskaas? Habeenaa wuxuu yidhi cuntadii aad cuni jirtay qadar ka badan ayaad cuntay, intaad cuni jirtay qadar ka badan ayaad cuntay. Habeenkaa qiyaamuleylkii, salaatuleylkii aad u soo kici jirtay waad ka daahday yuu yidhi Nebiyullaahi Yaxya. Markaasuu yidhi waxaan ballan ku qaaday weligay dunida intaan ku noolahay inaanan dhergin. Haddiiba ay tahayba waxyaalaha aad ku qaraabato ibliisow cuntada badan, cuntada badan waxaad ku qaraabanayso hadday tahay, walle waxaan ballan qaaday, Ilaahay ballan uga qaaday yidhi weligay inaanan dhergin. Shaydaankii marka wuxuu yidhi anna waxaan ballan ku qaaday qof dambe oo bini aadama gadaashaada inaanan wax u sheegin oo sirtayda aanan fakin mar dambe, sirtayda inaanan qof dambe u sheegin, anna yacni waxaan ku qaaday uu yidhi ballan. Waa qisadii dhex martay Nebiyullaahi Yaxya ibnu Zakariya iyo ibliiskii oo Imaamu Alghazaali raximah allahu tacaala uu kitaabkiisa ku sheegay Alixyaa. Lidaalika marka tani waxay yacni qisadani aan ka baranaynaa shaydaanka waxyaalaha uu ku qaraabto, meel uu kuu soo maro hadduu waayo oo dembigan gal aad ka diiddo, dhinaca cuntada inuu kaa soo gelay, si markaa caajis iyo wahsi uu adduunyadaadii iyo aakhiradaadiiba uu kugu dhaafsiiyo caajiska iyo wahsida. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa oon Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay ha nagu karaameeyo xilliga thuluthu leyli alakhiir, dadka Ilaahay hortiisa istaaga oo xilligaas samadu ay furan tahay, xaajaadkooda iyo danahooda Ilaahay u bandhiga oo Ilaahay baryo, Ilahay ha nagu daro subxaanahu wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq. Alxamdu lilah, sala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxaabatihi alkiraam ajmaciin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة xasana waqina cadaab annaar. Allahuma ina nas'aluka min alkhayri kulihi caajilihi waaajilihi ma calimna minhu wama lam naclam, ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على.